Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa kala diray kooxo caafimaad oo isku jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal oo ka shaqayn doona daaweynta xoolaha gobolada bariga Somaliland ay ka mid yihiin Sanaag, Sool, Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Xuseen Yacquub Suryo, oo sharaxaad ka bixiyey kooxahan caafimaad iyo gaadiidkoodan ee wasaaraddu kala dirayso.
Kan ku sugan saddexda gobol ee bariga, Sanaag, Sool iyo Togdheer, kuwaasoo tiimamkoodu u diyaar yihiin daweynta xoolaha, khaasatan weliba geelan baxaya, iyadoo la soo maray oo hadda laga baxay 2 biloodoo hore oo ahayd daweyn iyo tallaal bay isugu jirtay xoolaha. Waxaa la qaadayaa kaambeynka. Waxaannu leenahay bulshaweynta Somaliland ha laga faa'iidaysta kaambeynka, ha la soo dhoweeya dhakhaatiirta. Muddadu waa 10 cisho, laakiin waxaa la doonayaa si badan in looga faa'iidaysto oo meel kasta oo la tegayo, tuulo kasta oo la tegayo, odayaashoodu ay la shaqeeyaan dhakhaatiirta si wax badan loo qabto, tayo badan loo qabto, innagoo la kaashanayna Ilaahay.
Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa kula dardaarmay dadka xoola dhaqatada ee ku kala nool gobolada bariga Somaliland inay ka faa'iidaystaan adeegan caafimaad ee bixinaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland.
Waxaa jira halkan maanta campaign la qaadayo oo hawl deg dega loo qaadayo oo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ay qaadayso. Campaignkaasi waxa weeye xanuunkii baryahan baa hayay geela muddo 2 bilood imaka laga cabanayey, oo dhakhaatiirta xooluhu ay muddo ku dhex jireen saddexda gobol, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Saddexda gobol oo cudurka ku kala cuslaa oo Sanaag iyo Sool u badnaa, gobolka Togdheerna waxoogaa meela lagu arkay, ayaa markii la baadhay, shaybaadhkii baadhay iyo dadkii aqoonta u lahaa, dhakhaatiirtii aqoonta u lahaa ay baadheen xanuunkaa, waa la gartay. Xanuun se markii hore la garan waaye buu ahaa, dadku garan waaye. Cudur marka la gartana dawadiisa waa la helaa, dawadiisiina waa la helay. Marka imika campaignkan waxaa lagu qaadayaa dhulkii la soo maray ee dhakhaatiirtu soo mareen ee laabku soo maray ee dhiigga laga qaaday ee xoolahoodii la gartay wixii dilayey, siiba geela in la daweeyo, oo markii horena wixii laga daweeyey ee tijaabada ahaa waa ku bogsadeen tijaabadii, waxa dambana dawadii oo lasoo helay lagu daweeyo ayaa halkan loo joogaa. Waa 11 tiim, saddex Burcaa, afar Soola, afar Sanaaga. Tiimamkaana waa la qorsheeyey, waa la qaybiyey. Qolo walba oo afartooda gaadhi aagaga xanuunku kala badan yahay ayaa la tegayaa. Meeshii caafimaad qabta hawl ku jirta maanta maaha, waa cudurkaa un geelahaya. Nimco waliba nusqaan leh ee waxaa keentay nimcadii barwaaqada ee sanadkan. Ilaahay barwaaqo badan buu ina siiyey. Markaa nusqaantiisi waxay noqotay xoolihii inay bukoodaan oo xanuunno qaar aanaynu arki jirna ku dhacaan. Tiibaa la dagaalankeedii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha baryahanba ku jirtay. Iminkana cidhibtirkii intii ugu dambaysay iyo gacan marintii baa la wadaa. Sidaa la sheegay, saddexdaa gobol meelaha geelu xanuunsanayey ee kayradu ka imanaysay dhakhaatiirtu tageen geela dhiigga laga qaadee la baadhay, waxaa laga doonayaa goobaha la yidhaahdo dhakhaatiirtu ku yidhaahdaan ku ururiya geela, guri walba la dul tegi kari maaye, isu dhow dhow inay goobaha la isugu yimaado. Dhakhaatiirtuna halkaasay ugu tegayaan, way ku daweynayaan muddadaa 10-ka casho ah. Wixii natiije ka soo baxana waynu ka wada soconaynaa shacab ahaan iyo xukuumad ahaanba.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.